Dooni mayno, dooni mayno, xanuunaa nagu dhacay, xanuunaa dadkii ku dhacay.
Dadweynahan oo ah qaar degan xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey taawar laga taagayo xaafaddaas, islamarkaana ay ka taagayso shirkadda Telesom. Waxayna dadweynahani cabasho ka muujiyeen taawarka xaafaddaasi laga taagayo, waxayna baaq u direen xukuumadda uu garhwareynka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maamulka gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu baaq u direynaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda isgaarsiinta. Si aad ula socotaan, adduunka waxaa ka jira nidaamka isgaadhsiinta in guryaha aan laga dhex taagin taawaradaas, oo waad ogtihiin taawarka ugu shucaaca yar taawarada in aanu ka sokeyn 400 oo mitir. Tallaabooyin baan haddeerto halkaa ka qaaday, 17 tallaabo iyo badh bay noqdeen. Gurigan halkana naga xiga ee jiingadda ah uu ku dhegsan yahayba. Waxaan idiga codsanaynaa, wasiir, in hawshan aad naga joojisaan. Dad badan baa ku xanuunsaday hore, sidaad la socotaan meediyada iyo meelo fara badanba in
Shirkadda Telesom baa dabcday tower ka samayso. Guryihii waa wada aragtaan intay u jiraan, dhinac walba way kaga meersan yihiin. Dadkii waa aragtaan, dumarkii, carruurihii. Waxaanu leenahay, waar meeshaa naga daaya bahalka oo meel ku habboon geeya, ilmaadareyaal.
Waxaanu maanta halkan isugu soo baxnay waa cabasho shirkadda Telesom oo damacday inay xaafadda ka dhex taagto tower, taawarkaasoo dhibaatooyin fara badan leh. Maanta waynu ognahay, waa laga wada dharagsan yahay taawarku dhibka uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu keeno. Xaafad 30,000 oo qoys ku nool yihiin ayaa la damacsan yahay in tower laga taago oo caruur iyo maata iyo dad waaweyniba ku nool yihiin. Cabashadeeda waxaanu u gudbinaynaa maamulka dowladda ayaanu u gudbinaynaa, ugu horeeya barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, oon horey waraaqa cabashaa ugu geynay siinta agaasimaha boosaha iyo isgaadhsiinta ee gobolka u jooga. Waxaanu leenahay oonu baaq dheer iyo cod dheer u diraynaa wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta. Waxaanu leenahay dadkan waxa weeye populationkan adigaa ka mas-uula, shaqadan waa shaqadaadii.
Dooni mayno, dooni mayno, xanuunaa nagu dhacay, xanuunaa dadkii ku dhacay. Qaar waa dhintay, qaar waa nool yahay, qaar waxba lama noola. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Kuwii la yidhi Telesom baa waxyeesho keliya aanu u maydhnaa subax walba guryaha jiifa. Waxaanu doonaynaa dowladda inay halkan timaaddo, eegto. Annagu shoobare ma wadna, waxaanu wadnaa dantii dadka. Hanalaga eego annaga iyo Telesom haddaannu xaafadaan nahay.
Waxaanu mushkati ka nahay taawarkaa nalooga taagay halkaa nalooga taagayo. Taawarkaas wuxuu keenayaa dhibaato fara badan. Maantaanu haysanaa, maantaanu nahay. Waxaanu maxay haytay, wuxuu keenayaa dhibaato aad u fara badan, wuxuu keenayaa caafimaad darro. Waxa weeye iminka xaafaddu 100 reer hadday ka kooban 100 tallaabo, 100-ka reer ee degan iyo 100-ka reer ee u jira 10-ka 50-ka mayl haddii la baadhay, geeridoodu xitaa isku mid maaha. Marka waxa weeye nafaqa daru keenaya, caafimaad daru keenaya.
Waxaanu codsanaynaa oo mas-uuliyiinta iyo madaxda ka codsanayna iyo hawshaasi ciday qosanay cabashadaa qaado, ajiibto, taawarkaana laga daayo, na laga qaado, xaafadda laga daayo.
Albaabadayadii iyo guryahaygii buu noogu yimi. In nalooga qabto xaafadda oo nalooga saaro meel koona ayaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, oona dhibaato fara badan buu leeyahay. Maxaa dumarka oo dhalmalaan ku keeno, wax kasta ayuu leeyahay, dhibaato fara badan. Hana laga qabto, hana laga qabto.
Xasan Riig iyo Cabdishakuur waxay kala dambeeyeen 7 cisho dambeeyeen. Wallaahi 7 cisho waa nin kasta waa la weydiin doonaa gurigiisa, saasaa looga hortaagay. Waa kaasoo kale halka taawarkeena sidoo kale dhinaca ugu haya saimka sandaqadana ay tahay marka halkaa ka muuqata oo kale uu isaguna yahay. Maantana kiibaa nalaga dul taagay.
Xaafaddan waxaa soo degay dadkii kuwa hore uga soo qaxay. De marka haddii kuwii kalkii hore ka soo qaxay ay uga soo qaxeen laga dhegaysan waayo, haddana halkan lagaga daba keenay. Waxaan si sharaf loo codsanaynaa in taawarkaas xaafadda dhexdeedii laga taagayo nalaga dhex qaado.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.